Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta ninkii Sheekh Cabdikariim ahaa oo lagu magacaabi jiray, loomana qariyaan u malaynaya Qalbi Dhagaxa. Ya maanta hadduu noo yimid isaga oo labisan oo fiican oo nin Soomaali ururinaya oo meel walba soo maray oo midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed u shaqaynaya, maanta hadduu halkaa noogu yimid, Ilaahay dilaa dhinta meel buu ka soo laabtay godka agtiisa, waad ogtihiin baan u malaynayaa. 6 bilood ka hor meeshii uu joogay iyo maanta meeshuu joogaa waa kala laba. Marka kulamaa qadara raxmaan mafcuulan weeye, ogaada. Wixii Ilaahay qof walba u kasbo ayuunbuu la kulmayaa. Maalinba maalin bay ahayd. Maalin baa la iisoo sheegay, habeenkii baabuur baan u diray, waxaan la soo qaado. Habeenkii baa la xaday. Meeshuu tagayna waad ogeydin, ilaa meeshuu sii dili daloonhayay. Hadda markii Alla ma xugmin, Ilaahayna maarata raalli kama noqon inuu dhinto, laakiin waa loogu talagalay inuu dhinto. Inkastuu waqtigiisa dhiman doono, haddana Ilaahay baa ka soo badbaadiyey. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay soo gaariddaadna soo gaarteen, xusidda aadna soo xustay, meeshii lagaa soo qabtay iyo meeshii lagaa soo dhoofiyeyna saakaad si nabad uga soo baxday. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddee waa un maaragtay, Ilaahay baa maaragtay qadarta iska leh. Mar haddii aad maaragtay lagu xugmay inaad soo noolaato, joogto oo adoo faraxsan oo nool aad soo martay saaka meeshii lagugu bahdilay oo lagugu talagalay inaad ama ku dhimato ama lagaa garbaduubay aad maanta soo dhaaftayna, waa nasiib weeye. Aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Soo dhawaaw. Meeshaan waa Dhuusamareebti aad maqli jirtay ama arki jirtay, hore u aragtay, waana maaragtay waa kugu soo dhaweyneynaa inaad magaalada si fiican usoo daawato, soo aragto, ood wixii naga arag aada naga aragtana carrada kaleoo maaragtay aada marayso aada gaarsiisaan rajaynaynaa. Midnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, dadnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, amni Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, balaayada iyo dhibaatada iyo waxaan haysta inaan ka xulano loo baahan yahay. Hadda aada iyo aad baan maaragtay Ilaahayna uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay hadafka aada leedahay oo fiican aan ogahay in Ilaahay maaragtay kula garab galo, annaguna waa kula riixaynaa. Soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Waxaa runtii farxad noo ah maanta, aada iyo aada farxad weyn noogu ah inaan la fadhino dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Mudan Xaaf iyo madaxdii kale ee gobolka, dowlad goboleedka, wasiiro, xubno baarlamaan iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, oo si aada iyo aada runtii u weyno maamuus iyo sharaf le naloogu soo dhoweeyey saaka airportka magaalada Dhuusamareeb, magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana nalagu soo dhoweeyey xafiiska madaxweynaha. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Siduu madaxweynuhu sheegayna, waxay ahayd runtii saaka taariikh cajiibay ahayd. Magaalada Gaalkacyo oo iyadana si weyna loogu soo dhaweeyey maalmahana aad ka warqabteen, saaka waxaa nagu soo sagoontiyey oo na keenay airportkii aniga hadda ka hor 25-kii bishii sideedaad sida xaqdarrada la iga afduubay, la iga qaaday, iyadoo la iga qarinaya shacbigii waddanka deganaa ee dowlad goboleedka Galmudug, shacbigeedii iyo dowladdeedii, anigoo katiinadaysan oo ihaanaysan la iga afduubay. Runtii taasoo dembi ku ahayd insaaniyadda iyo soomaalinimada iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo guud ahaan shacbiga Galmudug oo dhan. Saaka iyadoo maamuus iyo karaamal oo igu soo dhoweeyeen, runtii iyaduna waxay ahayd sharaf oo maalin taariikha bay ahayd aada iyo aada u weyn. Saacaddii baan kusoo hagaagnay. Marka hadal yar baan ka jeedin oon saacaddu waa saacaddii, goobtu waa goobtii.
Diyaaraddu waa diyaaraddii, yani muuqaaladu waa muuqaaladii. Isbarbardhig baan marka samaynay saaka iyo subaxdaas iyo inta u dhaxaysa. Marka waxaa iska noqotay aayad kowniya oo aayaadu min aayaatillaahiya. Aada iyo aad baan runtii iyadana run ay u tahay arrin xusideeda leh oo mar walba aan ka warqabi doono. Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacbigaaga aada iyo aad baan idinku faraxsannahay, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Xafladdii Gaalkacyo ka dhacday waad arkayseen, waxay ahayd xaflad lagu matali karay qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo istaheshay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in lagu raaligeliyo. Dabcan waad la socoteen meeshaas wixii ka socday, wakiiladii dowladdii, madaxdii ayna u kala hadhin, iyo shacbigii iyo culimaaudiinkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, hooyooyinkii, looma kala hadhin. Aada iyo aad baan ilaa hadda ugu faraxsannahay waxaan idin kala kulannay iyo qiimahaan idin leenahay, iyo runtii annagana sidoo kale waxaad noo leedihiin qiimo aada iyo aada u weyn. Guul baan idiin rajaynaa insha Allahu tacaala. Halkan hortayda sidoo kale waxaa fadhiya saaxiibo waaweyn oo aada qaali oo beri hore ugu dambeysay wejiyadooda magaaladan Dhuusamareeb. Waa magaalada yaraantayda aan joogi jiray, wax waan ka soo noqday xataa oo deegaan ahaan waan isu garanayna ragga iyo shaqo ahaan waan isu wada garan, rag badan baan isgaranaynaa, saaxiibo qaaliya. Aada iyo aada soo dhawaada idinkuna. Qalbigeena Ilaahay waa isu keenay, Ilaahay waa isu keenay inagoo nabada. Aada iyo aad baad u mahadsan. Asalaamu calaykum.